Dadka reer gobolkan gobolladan ka soo jeedo dantooda halkan ay taallaa, taariikh ahaanna halkan ay ka tirsan yihiin, juqraafi ahaanna halkan ay ka tirsan yihiin, laakiin waxaa jirta tabashooyin badan oo isdul fuulay. Waxaan is leeyahay muddadaa 5ta sannadooda waxaad gaadhsiiseen heer ay dadka gobolka Sool iyo Sanaag iyo qaybo badan oo ka mid ah deegaankaasi ay ku qancaan inay dalka iyo dadka wax la qabsadaan.
Sida imika sawirka baarlamaanku uu yahay, 5ta sannadood ee soo socda waxaad guddoomin doontaa baarlamaan aad iyo aad u kala qaybsan, oo waxay ka muuqataa aqlabiyaddii lagugu doortay oo ahayd saddex xildhibaan. Sideed u aragtaa inaad baarlamaanka noocaasa aada guddoomiso?
Horta marka ugu horeysa baarlamaanku xildhibaanada ka soo baxay mucaaradku waa 52 xildhibaan, xildhibaanada ka soo baxay xisbiga xukuumadduna waa 30 xildhibaan. Laakiin sababo jira awgood ama han siyaasadeed oo xildhibaanadii mucaaradka ka soo baxay qaarkood ay lahaayeen baa keentay in qaabkan ay u dhacdo doorashadu. Waxaanan filayaa tusaale ahaan lixda xubnood ee meesha ku tartamayey, shan xubnood waxay ka soo baxeen mucaaradka, xubin qurihna waxay ka soo baxday muxaafidkay ka soo baxday. Waxaan filayaa haddii ay hawshaasi iska dhammaatay inuu ku noqon doono goluhu dabeecaddiisii caadiga ahayd ee lagu doortay ee mucaaradka ahayd. Annaga laftigayagu niman u haleelaya oo u hamuun qaba inay xukuumadda la diriraan ama la dagaalamaan ama dumiyaan ma dhihin. Waxaanu uun doonaynaa in uu goluhu ku dhaqmo awoodihiisa dastuuriga ah, xukuumadduna yeelato awoodaheeda dastuuriga ah, ayna noqdaan hay'ado dowladeed oo isdhammaystira oo wada shaqeeya.
Laakiin markaad eegto, mudane Cabdirasaaq, sida loolanku ahaa iyo halka la kala gaadhay, ma is leedahay mudanayaasha aad sheegtay inay xagga dowladda u wareegeen inay idinku soo noqonayaan?
Waxaan filayaa oon rajaynayaa in golaha dhammaantii ay noqon doonto xifaaltanka iyo isriixriixaasi wax laga soo gudbay oo aanaan dib u eegin, annagoo isku dhammaystiran oo magaca golaha wakiilada wadana, haddii ay tahay mucaarad iyo muxaafid, danta dadkeena soo doortay iyo wixii ay naga filayeen inaanu ku wada shaqayn doono. Muhiimna maaha in la yidhaahdo xildhibaanka horta xaq uma leh inuu intuu soo istaagayo waan ka baxay xisbigii, laakiin isagoo xisbigiisii ka tirsan han siyaasadeedna wuu yeelan karaa, cidna coalition wuu la samayn karaa. Ta dhacdayna intaasoo qura bay ahayd. Waxaan is leeyahay hadda iyo wixii ka dambeeya golahu wuxuu noqon doonaa maxaa danaba looga gudbi doonaa. Anna waxaan is leeyahay dabeecad ahaan waad wadi kartaa ama waad isu soo celin kartaa golaha iyo kala qaybsanaantii dhacday, waxna waad la wadaagi kartaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisiina waad la wadaagi kartaa, golihii wakiilada ee aad ka tirsanayd ee saaxiibada ahaana si wanaagsan baad u wada shaqayn kartaa.
Waxaad guddoomiye u tahay baarlamaanka oo ka mida saddexda dhadhaare ee dowladnimada Somaliland. Dowladdii marka ay timaado wada shaqaynteeda oo la og yahay adiga shakhsiyan halkaa kala joogteen, maxaad is leedahay way dhacayaan?
Waxaan is leeyahay waxaa dhacaya qof waliba xuquuqdiisa dastuuriga uunbuu ku dhaqmi doonaa. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waa odaygii qaranka, waa head of state, wuxuuna mudan yahay ixtiraam iyo karaama mudan yahay. Saddexdaa dhardhaar aad sheegtayna isagaa guud ahaan oday u wada ah. Xuquuqdiisaa dastuuriga cid ka qaadaysaa haba yaraatee ma jirto. Golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka guud ahaanna xuquuq dastuuriya buu leeyahay. Waxaan filayaa haddii uu dhammaaday loolankii iyo isjiijiidkii wixii ka dambeeya inaanay xukuumaddu faragelin doonin maxaa la dhahay xuquuqdii dastuuriga ahayd ay lahaayeen golahu lahaayeen. Waxaan rajaynayaa inay wada shaqayn iman doonto oo qof waliba uu ka fekeri doono danta caamka.
Mudane Cabdirasaaq Khaliif, haddii halkaa aan su-aal kale kaasii weydiiyo, adiga shakhsiyan madaxweynaha halkaa kale joogteen waa la ogaa markii isaga loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxa xisbiga, wasiiradii ka dareeray baad ku jirtay. Weliba adigu waxaad ka tanaasushay xubinnimadii xisbiga iyo tii golaha dhexe iyo wasiirnimadii isla mar keliya. Markaa wada shaqayntiinu sidee ku suurtogelaysaa?
Horta runtii Cabdisalaam, dabeecadahaygay ka mid tahay anigu qof waxa uu qaba qarsada miihiye, waxaan ahay qof muujista waxa uu qaba. Waxaanan aaminsanahay inay ka mid tahay dadnimada inuu qofku waxa uu qaba caddayn karo. Xisbigayga aanu markaa ka tirsanayn dhexdiisa loolan baa ka jiray. Waxaanu suuro geli weyday inaanu aragtidayadii xisbiga dhexdiisa ka sheegano. Waxay noqotay wax aanan raalli ku ahayn ama aanan ku qanacsanayn inaan kasii dhex shaqeeyo. Horta taasay ahayd. Madaxweynaha xumaan gaaraho noo dhexaysaa haba yaraatee ma jirto. Intii ka dambaysayna waanu wada shaqaynay. Diyaargarowgii doorashada tan waxaan isleeyahay input badan baad ku lahayd, iyadoo laismari waayey baan imid dalka anigoo ka maqnaa muddo.
Aragti aan soo jeediyey oo ahayd in high level guddi ah oo saddexda xisbi min laba ah loo magacaabo oon madaxweynaha ula tegay baa hirgashay. Waxaanu isla qaadanay in komishinkii doorashooyinkii la doortay sidiisii loo daayo iyo inaanu samayno road mapkii doorashada lagu geli lahaa. Maalina baanu kala tegin madaxweynaha intaas. Shaqooyin badan oo kale oo danta caamka ah ka midana waana dhex mareen. Waxaan rajaynayaa inay taasi ahayd duruufteeda iyo wakhtigeeda ay lahayd, tanina duruuf ka duwan ay tahay. Mansab siyaasi ah oo ah mansabkii saddexaad ee dalkan haya, madaxweynuhuna waa madaxweynihii dalka. Qof walibana xuquuq buu leeyahay gaara oo dastuurka u jidaynayo. Waxaan u malaynayaa aniguna inaan xaggayga xadgudub ka imanaynin, madaxweynahana kama filayo.
Mudane Cabdirasaaq, baarlamaanka idinka horreeyey muddo 16 sannadooda ayuu meesha fadhiyey. Inta badanna waxaa lagu canaanan jiray oo lagu dhaliili jiray in howlihii loo igmaday wax badan aanay ka fulinin, oo mararka qaarkood ay iska ahaayeen uun baarlamaano u shaqeeya xukuumadihii kala dambeeyey. Maxaa ka beddelaysaa taasay kula tahay?
Horta runtii waxa weeye baarlamaankaas sida dadku u wada leeyahay may ahayn, gaar ahaana muddadii ugu horreysay. Waxaan aaminsanahay baarlamaanadii ugu shaqada badnaa ee dalka soo maray, hadday noqoto xeerarka ay ansixiyeen ee ay meel mariyeen iyo shaqooyinka ay qabteenba, waa ku ammaanan yihiin. Wixii gaabisee ka yimina runtii dee waa dhilishada way yeelan karaan. Waxaan anigu isleeyahay horta marka koowaad waa in aynu ku dhaqannaa shuruucda dalka. Golahan 5 sannadood baa la doorto, mandatekiisu yahay. Waxaan dadweynaha reer Somaliland u ballan qaadaya golaha aan hogaamiya inuusan noqon doonin gole u hanqaltaaga muddo ka badan muddadii dadku u doorteen inay u shaqeeyaan. Marka koowaad. Marka labaad, waxaan rajaynayaa dad badan oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana baa golaha iminka soo galay. Dadkaas oo xamaasad badan iyo energy badani ka muuqdo, haddii laga shaqaysiiyo oo ay helaan hoggaan ku habboon, oo aan isleeyahay dadka loo doortay wuxuun waa ka leeyihiin kriteriyooyinkii looga baahnaa hogaamin, waxaan isleeyahay waa laga faa'iideyn karaa. Marka baahiyaha ugu badan ee dalka yaalla oo ah baahiyaha shuruucda dalka iyo dhammaystirkooda, waxaan isleeyahay wakhtigaa haddii awood badan la geliyo wax badan bay ka qaban karaan. Waxaan isleeyahay waxay kaabi karaan hay-adaha kale ee dawliga ah ee dalka ka jira, ama garsoor ha noqoto ama fulin ha noqoto. Runtii anigu shakhsi ahaan sidaan khudbadaydii markii aan murashaxa ku jeediyey, waan ka soo shaqeeyey fulinta, waan ka soo shaqeeyey oo muddo 5 sano ka badan baan wasiir xukuumadda ka tirsan ahaa. Mucaaradkana waan jooga muddo iyadana 6 sannadood ka badan baan ahaa. Hadda mucaaradkan kii ka horreeyo mucaaradana waan joogay. Maxaan dhahdaa, arrimaha bulshada horaan uga soo shaqeeyey, ganacsigaan hore uga soo shaqeeyey. Dhammaan waxaan isleeyahay qaybaha bulshada xog badan baad ka haysaa. Waxaan filayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo dareenka dadkayga iyo dowladda labadaba, waxaan isleeyahay waad qiyaasi kartaa baahiyaha jira, waxyaabaha waajibka ku saaranna waad garan karaysaa, xuquuqaha aad leedahay ee mudan tahay inaad mararka qaarkood ka tanaasusho oo aad danta caamka uga tanaasushana waad garan kartaa baan isleeyahay. Marka waxaan rajaynaynaa in dadkii aanu abaalgudnana soo doortay ee muddada dheer bacadka noo taagnaa ee isbeddelka filayay.
Waynu qodobayn doonaa oo waynu ku soo noqon doonaa qaar ka mid a arrimihii aad ka sheegtay baarlamaanka maalintii dhoweyd ee doorashada. Laakiin haddaan su-aal kale kaasii weydiiyo, baarlamaankii idinka horreeyey, xukuumaddii aad ka mid kahayd ee Axmed Siilaanyo, waxaa wakhtigeedii lagu tilmaamaa in uu ahaa mid markii dambe baarlamaankiiba ay jeebadda ku shubteen. Markan maxaa kaga taxadaraysaa inaan sidii oo kale dhicin, maadaama sidaynu ka warhayno xildhibaanadu ay deyn fara badan galeen oo intii loolanku lagu jiray boqolaal kun ay qaarkood ka baxeen?
Waxaan rajaynayaa doorta qofku magac iyo manfac iskuma helo. Waxaan u rajaynayaa inay baarlamaanka maanta xubnaha soo galay waxa ay doonayeen ay ahayd inay sallaanka siyaasadda cagta soo saaraan oo ay magac iyo milge ka tagaan, taasaana keenaysay inay wax badan ku bixiyaan. U malayn maayo inay hunguri dhaafsan doonaan mabaadi'dii lagu soo doortay. Marka koowaad, xukuumadda anigu aan ka tirsanaa ee Axmed Siilaanyo, waxaan filayaa goluhu markii hore ee dowladda maxaa Riyaale mucaarad buu ahaa, markii dambena ilaa 2012-kii mucaaradkaa hogaaminaya oo gudoomiyaha xisbiga hadda anigu aan ka tirsanahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa gudoomiye u ahaa. Marka sida loo dhigayo in xukuumadda ay jeebka u gashay, waxaan isleeyahay ma wada aha marka laga reebo anigu markii aan ka tegey runtii dee aad ugama warrami karo oo waan ka maqnaa markaas. Muddo kadibna gudoomiyihii mucaaradka ahana meesha wuu ka tegey oo sidaan kuu leeyahay 62 baa ay xukuumaddu yeelatay. Marka waxaan rajaynayaa xildhibaanada maanta yimid badidoodu inay noqon doonaan, badidoodu, dadku ma wada noqon karo, In dad wada toosan ay noqdaan.
Laakiin wakhtiyada qaarkood in baarlamaanku uu fulinta ka mid ahaa waad aqoonsantahay, soo ma?
Dabcan waa dhici kartaa, waa dhici kartaa, waayo bulshadu waxa ay ku dhawaaqdo ama ay ku hadaaqdo wuxuun baa ka jira.
Arrimaha haddaynu usoo noqonno, maalintii dhoweyd aad ka sheegtay baarlamaanka waxaa ka mid ahaa in deegaanka ama beesha aad ka soo jeedo ay ka durugsan tahay Somaliland inteeda kale ama aanay si buuxdaba uga mid ahayn. Haddii hadalkan afka ku ballaariyo, xubnaha ay baarlamaankan imika ka heleenna waa lix marka beeshaada la eego, halka markii hore tiro aada uga badan ay lahaayeen. Waxaana sheegtay inaad adigu tahay murashaxa markii aad hadlaysay beesha iyo Somaliland inteeda kale isku soo jiidi karaa. Maadaama xildhibaanada ama tirada ay ka heleen baarlamaanku ay aada uga liidatay intii hore, sidee bay ku dhacaysaa in markaa aad sidaad sheegtay aad soo jiido?
Horta runtii 2005-tii doorashadii dhacday beeshu lixdaa xildhibaan oo kale unbay ka heshay markii horeba, maantana waa lixdii xildhibaan. Waana waxyaabaha keenaya kala fogaanshuhu, waa waxa keenay in aanay dadku u soo bixin doorashadii oo aanay u tartamin. Tusaale ahaan markaan kuu soo qaato, degmo ka mid ah afarta degmo ee gobolka Sool waxay heshay lix xildhibaan, halka toddoba xildhibaan, halka degmadii saddexdii degme kalena ay heleen shan xildhibaan. Taasi waxay muujinaysaa inaanay isku sanbanaanayn dadka deegaankayga iyo nidaamka siyaasiga ah iyo dowladnimada Somaliland. Taas waxaan isleeyahay sabab badan baa sababaya. Waxaa ka mid ah tabashooyinka jira oo xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray aanay si dhaba u adres garaynin, ama ha keento gaabis ha keeno ama ha cuslayso intii markaa ay gacanta ku hayeen. Iyo dee dowladda Somaliland waa dowlad aan la aqoonsanayn, awooddeeda iyo imkaaniyaadka ay haystaan uu aad ku oban yahay. Runtii waana odhan karaa 75% yuhuunta la qabay ama dadku sida loo adres gareeyey kuma filnayn in dadku lagu qanciyo dadka reer gobolkan goboladan ka soo jeedo dantooda halkan ay taallaa, taariikh ahaanna halkan ay ka tirsan yihiin, juqraafi ahaanna halkan ay ka tirsan yihiin. Laakiin waxaa jirta tabashooyin badan oo isdul fuulay. Tusaale ahaan markaan kuu soo qaato, madaxda dhaqanka ee reerku marka laga reebo hal nin way ka maqan yihiin Somaliland, gebigooda way ka maqan yihiin. Marka la eego dadka intellectualka ahaa ama aqoonta lahaa way ka maqan yihiin. Dadka jooga ee inta badan xilalka ka qabtaana ma aha dadkii mateli lahaa deegaanka iyo dadka.
Kuwa adigu ma ku jirtaa, guddoomiye?
Dabcan ka mid baan noqonaya, waayo ma odhanayo gaar baan uga baxsana. Waxaanse isleeyahay markii aan 2010-kii imi, aan xukuumaddii Maxamed Axmed Maxamed Siyaaya ka mid noqday, waxaa jirtay markii ay ugu adkayd bay ahayd. Waa markii ay aasaasantay jabhaddii SSC. Magaalada Laascaanood iyo gobollada oo dhanna saameyn bay ku lahayd. Waxaan isleeyahay muddadaa 5ta sannadooda waxaad gaadhsiiseen heer ay dadka gobolkaas Sool iyo Sanaag iyo qaybo badan oo ka mid ah deegaankaasi ay ku qancaan inay dalka iyo dadka wax la qabsadaan. Waxaan aaminsanahay muddadaa dambe in wax badan ay dib u dhaceen oo dib u noqdeen. Haddii maanta si dhaba loo adres gareeyo, oo suuragal maaha shakhsiyaadka halkan laga magacaabaya inay noqdaan dad u jawaaba dadka deegaankaas ee hadla ama salaadiintooda. Maalan ninka odhanaya nimanka salaadiinta cidna ma matelaan, salaadiintu cid bay matelaan, cid baa dooratay, ciddaasayna matelaan, shacabkiina wakiil iyagaa ka ah. Waxay tahay inta la aqbalo waaqaca dalka ka jira in si dhaba loo adres gareeyo. Marka waxay arrintaas u baahan tahay runtii oon isleeyahay ama sumcadda aad dadkaaga dhexdiisa ku leedahay ha noqoto, ama fahamka aad ka qabto dadkaaga ha noqoto, ama baahida aadan u qabin maanta inaad meelaha qaarkood ku maararowdo ha noqotee, waxbaad ka qaban kartaa.